Waxay ka doodayaan looyarka loo qabtay eedaysanaha baa qaarkood waxay leeyihiin ninkan nin fiican ma ahan. Dadna waxay leeyihiin oo ku wacyigelinaya, waxay leeyihiin eedaysano kasta wuxuu u baahan yahay difaacid sharci ayuu u baahan yahay. Waa waxbarasho dadweynaheennu ay baranayaan, sharcigay baranayaan. Sanadkan waxaa qorshaha noogu jirta inaan u helno dalkan xabsi cusub oo ka bedela inaan u helno ayaa qorshaha noogu jirta. Dhammaan waxaan salaamayaa munaasabaddan maanta quruxda badan leh oon ugu dabaaldegayno 54 guuradii ka soo wareegtay dhismaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Aad iyo aad ayaan runtii u bogaadinayaa. Maanta sanadkan sanad ka horreysay indhahaygu waxay qabanayaan qurux intii ka badan, waxay qabanayaan asluub intii hore ka badan. Waxaa jira koror iyo koboc iyo qurux badan baa jirta. Ilaahay baanu ugu mahad celinaynaa. Ciidanka asluubta Soomaaliyeed markaan leeyahay maanta asluub baa ka muuqata, waxay hayaan hawsha ugu adag ayay bulshada u hayaan. Waxay hayaan dadkii ama muwaadiniintii, maxaabiistii cadaaladdu halkan keentay oo ku xukunaa, cadaalad ku xukunaa halkaan la keenay hayaan. Dadkaasu waa dad la rabo in la hagaajiyo oo la dhaqan celiyo oo bulshadii lagu celiyo ayagoo hagaagsan oo suuban. Marka howl adagay hayaan, aad iyo aadaan uga mahad celinaynaa. Duruufo adag oo hadda laga sheekeeyana way ku shaqeeyaan. Runtii inay halkan na soo gaarsiiyeen xabsigan 100 sano ka badan ayuu dhisan yahay oo xabsi cusub maahan. Waxa horu ka yimid ciidanka asluubtu. Insha Allahu tacaala sanadkan waxaa qorshaha noogu jirta inaan u helno dalkan xabsi cusub oo ka bedela inaan u helno ayaa qorshaha noogu jirta. Waxaa qorshaha noogu jirta inaan hagaajinno oo aan horu marino awoodda ciidanka asluubta. Taliyahaasaa ka sheekayn doona kaadiriin iyo ciidamo cusub ayaa la qoray oo qaarkood maanta halkan joogaan oo dhowr boqol ah oo maantana kuwa halkaan nagu mareen gaardigoodii iyo salaantoodii. Sidaasoo kale Gaalkacyo iyo Baydhabo sidaasay ku marayaan oo ciidamo cusub oo ciidanka loo tababaray asluubta. Xabsiyo cusub ayaa la dhisayaa oo socda inta sanadkan uu jiro. Baydhabo xabsi cusub oo standard sare leh ayaa laga daah furayaa. Sidaasoo kale Gaalkacyo xabsi cusub baa laga daah furayaa. Kismaayo waxaa la dhagax dhigayaa isla sanadkan, xabsi cusub ayaa la dhagax dhigayaa. Qorshaha saas oo kaleetana Hirshabeelle ayaa noogu jirta insha Allahu tacaala inaan xabsi u samayno ciidanka iyo horumarkiisa si uu waajibkiisa uu guto. Muddo badan ayaa duruuf kusoo shaqayseen xukuumadda Dan Qaran. Tababarada idiin socda runtii iyo horumarada idiin socdoo dhan waxay ka imaanaysaa siyaasadda xukuumadda Dan Qaran iyo muhiimadda ay leedahay ciidanka asluubta ay u leeyihiin dalka. Asluubta iyo xabsiyadu waa meesha cadaaladdu kusoo dhammaato. Cadaaladdu waxay ka soo bilaabataa, waa silsilad, waxay ka soo bilaabataa marka dembiga taxadgudub dhaco Faldembiyeed dhaco, falkaas lasoo qabto, qabashadiisu waa cadaalad. Dembigaas laga hortegayo, xarigga la soo xirayaahu waa cadaalad. Baaritaanka la baarayo waa qayb cadaaladda ka mid ah. Eedaynta iyo xeer ilaalinta soo eedaynaysa waa cadaaladdii. Maxkamadaynta iyo maxkamad la geeyo waa cadaalad, oo shala sida aad daawanayseen oo hadda guddoomiye Jawaahir ay sheegaysay iyo hadda ka horba, muwaadinkii waxa uu maanta daawan karaa cadaaladdii oo socota ayuu daawan karaa. Waxaan ugu talagalnay waxa waaye dadweynaha iyo dowladdu meeshay iska aaminaan waa cadaaladda. Dadkuna waxay wax ku aaminaan waxay iyagu arkaan oo ishooda ku arkaan, oo ishaa macallin ah waata la yidhaahdo. Dadkii Soomaaliyeed runtii waxay baranayaan cadaaladdii, waxay baranayaan sharcigii. Shalay waxaan dhegaysanayay doodda u socota dadweynaha oo waxbarasho ah. Dood ayaa u socota dadweynihii oy ka doodayaan sharcigii. Waxay ka doodayaan looyarka loo qabtay eedaysanaha baa qoorkood waxay leeyihiin ninkan nin fiican ma ahan. Dadna waxay leeyihiin oo ku wacyigelinaya, waxay leeyihiin eedaysano kasta wuxuu u baahan yahay difaacid sharci ayuu u baahan yahay. Waa waxbarasho dadweynaheennu ay baranayaan, sharcigay baranayaan. Sharcigii markii la tusay arkaan way baranayaan, marka dambena way u hoggaansamayaan insha Allahu tacaala. Waxay ka mid tahay waxyaabaha wax lagu barayo oo wacyigelinta ayay ka mid tahay indhahooda inay wax ku arkaan. Cadaaladdu marka halkan ayay ku soo dhammaataa. Culayska fara badan ayay naga hayaan. 54 guurada maanta ay soo gaareen ciidanka asluubta waa u hambalyaynaynaa, waan bogaadinaynaa. Waxaan rajaynaa insha Allahu tacaala in wax iska bedeli doonaan sanadka dambe halkaa, inay wax iska bedeli doonaan, xabsigu wax iska bedeli doono, hoolasha aan ku shirayn wax iska bedeli doonaan haddii Ilaah yidhaahdo. Marka aad iyo aad dhammaan ciidamada asluubta Soomaaliyeed oo taliyahooda iyo taliya ku-xigeenada, saraakiisha iyo saraakiil xigeenta iyo dhammaan dableyda, maanta waa maalinkiinnii. Waxaan idin leenahay hambalyo iyo bogaadin. Waxaan idiin haynaa abaalaan idiin haynaa, shaqo qaran ayaad noogu maqantihiin, waana idiin ogsoonnahay, waan idiin ogsoonnahay, waana ka war haynaa. Waxaan rabaa munaasabaddan inaan uga faa'iidaysto dhowr soo jeedin ay sheegtay guddoomiye Jawaahir. Runtii waxaa sharciga ku jira Islaamka qofkii wanaag sameeya in la yidhahdo markuu ugu yaraado waa mahadsanta. Man asdaa ilaykum macruufan fakaafi'uuh. Hormuud Foundation say u sheegtay, waa inaan u mahad celinaa, waa inaan abaal marinaa inta awooddeenna ah oo aan dhahnaa wax wanaagsan aad samayseen, liannahu qofka wax wanaagsan sameeyey markii la abaal mariyo waa lagu daydaa. Annaguna siday sheegtay guddoomiye Jawaahir, dadku waa wada markhaati. Qofkii wanaag sameeyana waa la arkayaa, qofkii xumaan ka shaqeeyana waa loo jeedaa. Marka sidaas waa tallaabo dhiirigelina insha Allahu tacaala.
Aad iyo aad u mahadsan tihiin. Waa sida la wada sheegay, waa xilli kulul waaye. Ma rabo intaas waqti ka badan inaan idinka qaadno. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo sidoo kaleeto, sida Hormuud oo kaleeto, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo cid Allah iyo ciddii saaxiib la ah oo igu horeyso guddoomiye Jawaahir. Ciidanka asluubta cid walbo saaxiib la ah waan u mahad celinaynaa oo gartay, runtii gartay ciidankani waxay ku maqan yihiin iyo ummadda waxay u hayaan. Abaal weyn ayaan idin haynaa idinkana. Bogaadinta iyo hambalyadana ciidanka asluubta maalinkoodii waa dabaaldega. Ballantuna insha Allahu tacaala siduu taliyuu sheegay waa noocaawa. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah. Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.